Dhegeystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka. Barnaamijka faaqidaada toddobaadka waxaanu maanta ku gorfaynaynaa mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya ee ay dhowaan qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka u gudbiyeen guddoomiyaha iyo khilaafka ay arrintaasi ka dhex dhalisay xildhibaanada iyo hoggaanka baarlamanka. Waxaana barnaamijka marti ku ah oo ka qayb qaadanaya xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi oo ka mid ah xildhibaanada mooshinka ka keenay madaxweynaha, xildhibaan Sadiiq Warfaa oo isaguna kasoo horjeeda mooshinka laga keenay madaxweynaha, xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla oo ka mid ah xildhibaanada dhexdhexaadka ka ah khilaafka iminka taagan, iyo Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka tirsan bulshada rayidka Soomaaliyeed. Haddaba sidee u aragtaan mooshinkan laga keenay madaxweynaha? Aan ku horeeyo xildhibaan Cabdirasaaq.
Bismillah, adiga iyo Xasan Kaafi, dhammaan ummadda Soomaliya meel kasta jooga dhegaysanaya waxaan leeyahay, iyo saaxiibaday labada xildhibaan iyo guddoomiyaha, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u arkaa mooshinka inuu jiro, saad u maqasheen ayuu sax u yahay. Waxaan ka mid ahaa dadkii geeyey, wuxuuna ku fadhiyaa qodobo dastuuri iyo xeer hoosaad buu ku fadhiyaa si official ah oo qaabkii iyo procedurekii laga rabay mooshinada qaabkii loo keenahay ah baa loo qabtay, uu guddoomiyaha uu u qabtay, saasowna weli u jiraa. Waxa kaleento waa soo baxeen iyo waa buray iyo laleeyahay. Markii horeba waxaan qabaa ma aynan ogoleen in moshinku qabsoomay oo shuruudihiis waxay usoo dhammaystirmeen. Xukuumadda markii hore iyo macal madaxweynaha markii horeba waxay isku dayeen inay inkiraan, markii dambena waxay keeneen inay dhahaan waa buray. Marka qodobadaas waxaan qabaa in marka labaad igu soo noqotaan aan qodobada dastuuriga iyo xeer hoosaadkaba aan isticmaalo.
Xildhibaan Sadiiq Warfaa, sidee u aragtaa mooshinka wakhtigan laga keenay madaxweynaha Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan Kaafi iyo xildhibaan Cabdirasaaq, xildhibaan Shariif Maxamed Cabdallah iyo Shirwacba, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan ku salaamayaa. Sidaa la socotidba, mooshinkii laga keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, sida xogayaha guud ee golaha shacabka uu warqadii uu qoray, waa uu jabay. Sababta u jabayna waxay tahay waxa weeye xildhibaano 14 xildhibaan ka mid ah xildhibaanadii lagu been abuurtay, siday sheegeen inay yidhaahdeen mataqana anagu waa ka baxnay, iyagoo mataqaanaa video soo duubay iyo iyagoo dacwad sameeyey. Xeerhoosaadka qodobka 75aad farqadiisa afaraad ayaa ka hadlaysa marka la leeyahay mana quseen midaasoo dhahaysa mataqaanaa in xildhibaanku hadduu mooshin sax uusan ka bixi karin, laakiin haddii xildhibaanku lagu been abuurtay oo mataqana sida xildhibaan aad ay sheegayaan oo cajalaa soo duubayaan, marka haddii 92 14 laga jaro, 78 xildhibaan ay noqonaysaa. Marka mooshinkii oo madaxweynaha laga soo xilka qaadista madaxweynaha halkaas ayuu ku jabay.
Waa mahadsantahay. Aan u imaado Shariif Maxamed Cabdalla. Waxaad ka mid tahay xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, weliba xildhibaanada arrintan sida aadka ula socda oo dhexdhexaadka oo aan dhinacna raacsanayn. Sidee u aragtaa mooshinka waqtiga uu kusoo beegmay iyo mooshinkan madaxweynaha laga keenay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan kala qaadaynaa mooshin keenistu. Xildhibaanadu hadday isbiirsadaan oo tirsigii loo baahnaa ay gaaraan, xaq bay u leeyihiin, ha ku guulaystaan ama ha looga adkaada eh. Laakiin arrinta ah xilligan hadda la jooga munaasib miya, xaaladda lagu jira munaasib miya, arrintaas waxaa weeye kolley hadda aniga uma arkaayo in xilligan hadda xilligii munaasibka ahaa uu yahay. Laakiin dhinaca kalena xildhibaanada mooshinka soo qoray waa xaq dastuuri ay leeyihiin. Cadadka ma dhammay, waa dhan yahay, waa arrin kaleeto. Mana aha in lagu ceebay maxaad u soo qortay. Marka aniga aragtay saas wey.
Shirwac, bulshada rayidkaa tihiin, indhihii bulshadaa tihiin, waad la socotaa xaaladda dalku meeshay marayso, mooshinka madaxweynaha laga keenay iyo qaabka ay wax u socdaan. Mooshinkaas haddaad tihiin bulshada rayidka, sidee idinkugu muuqdaa?
Waa mahadsan tahay Xasan. Xildhibaanadana waan salaamayaa, doodana waan soo dhaweynayaa. Anigu waxaan rabaa inaan in yar u noqdo, gadaal u noqdo. Yacni haddaad fiirido dhacdooyinku siday usoo dhacayeen, yacni mooshinkan iyo waxa hadda socdaahayba inay yimaadaan macquulba waa macquul waay. Yacni baarlamanka iyo xukuumadda waxaad mooday inay aada isugu milmeen. Hadday isugu milmeenna ay dad badan iyo muxuu ahay kooxo badanna maaragtay khilaaf kala dhexeeyo, sida maamul goboleedyada, sida muxuu ahay dad kale oo dhowr ah. Marka iyagiibaa isu soo baxay. Dadkii wadciga waddanka uu marayo, xaqiiqada bini aadanimada ee ka jirta, midda siyaasadeed, midda amni, midnaba lama fiirinayo. Marka baarlamankii iyo xukuumaddiibaa gaar isugu baxay markii ay ka baaqsadeen howlihii muhimka ahay oo waajibka ku ahay oo ay qaban lahaayeen.
Marka annaga bulsharayid ahaan waxaan ka fiirinaynaa waxa waaye institutionkii dowladnimo ee dhismayey ayaan u aragnaa inay caqabad ku yihiin khilaafyada hadda jira oo dhan, oo midkan ugu dambeeyey uu ka mid yahay. Mid walbana sida loo maamulayo ayaan waxaan ahayn si sharcigana waafaqsanna maaha, si caqliga bini aadamka waafaqsanna maaha, sidii Soomaalidu dhaqanka ay u lahayd ee khilaaf lagu xallin jirana maaha.
Xildhibaan Cabdirasaaq, sida aynu ognahay mooshinkan waxaa dhanka kale isku khilaafay guddoomiyaha baarlamanka iyo ku-xigeenadiisa. Maxay taasi ka dhigan tahay? Guddoomiyuhu miyuusan sharci u lahayn in mooshin haddii xildhibaanadu ay u keenaan uu qabto? Maxaase aad isleedahay way qoonsadeen labada ku-xigeen?
Waa mahadsan tahay. Intaanan su-aashaas ka jawaabin, waxaan rabay si kooban inaan uga dhaho qodobka 75aad ee xeer hoosaadka saaxiibkay Warfaa uu soo daliilsaday, faqradiisa afraad tiisa saddexaad waxay leedahay: mooshinka markii la qabtoba shuruudiisa ay u dhammaadaan, cidna lama tusi karo, meel kalena laguma faafi karo ilaa maa laga geeyay meeshii looga doodahayay. Yaa turaa dadkan dhahayo waana lagu masabitisay ku ogaadeen horta aslan wa faslan? Maxaa yeele sharcigiiba uma ogola in dadkii loo geeyo oo dad la tuso, imaa inay wax ka ogaayeen kuwan dhahayo intay saxiixeen ay rabaan luqadii inay bedelaan by any means, ciddii doontaa ku kaliftay, wixii doontaa ku kaliftee. Haddaan ka jawaab su-aashaad un soo noqdo, waxa weeyo waa khalad, waana ka xumahay dhinac kastaba. Aniga saaxiibaday maanta inaan laftirkeena ka doodno, waxaan ka xumahay waxa golaha ka dhex dhacay. Aslan wa faslan xukuumadda sabab u eheday, xaqna uma laha guddoomiye ku-xigeenadu inay ku qabsadaan maamulkii iyo shaqadii dastuuriga aheeday. Qodobka sideedaad ee xeerhoosaadkeena wuxuu leeyahay guddoonka waxaa guddoominayo guddoomiyaha, marka uu maqan yahay bay shaqada kala qaban karaan, laakiin waa curfi iyo caado xukuumadeenna iyo madaxweynaheenuba ay ka dhigteen dowlad goboleedyada markii ay madaxweynahooda ay fahmi waayaan ku-xigeenadooda inay isticmaalaan.
Waa tahay. Xildhibaan Sadiiq Warfaa, waad la socotaa mooshinkan. Mooshin in la keena waa wax caadi ah, laakiin maxay adiga aragtidaada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenadu isku khilaafeen?
Sababta keenaysa in labadiisa ku-xigeen ay ka soo horjeestaan iyo habdhoorayaashii mataqaana guddoonka laisku yidhaahdo iyo dhammaan xogayihiisa guud ee si u arkaan, waxay kutusaysaa in guddoomiyaha looga baahan yahay in uu ku soo noqdo dhexdhexaadnimada sida dastuurka qodobka 65aad farqi saddexaad ay ku amrayso. Guddoomiyaha baaqaas ayaan u diray. Waxaan dhihi lahaa: guddoomiye, waxaad u tahay guddoomiye dhammaan xildhibaanada golaheena sharafta leh oo shaqooyinka waaweyn oo dastuuriga ah. Waddankan waxaa laisku haya waxaa weeye fundamental issue waa laisku hayaa, waxyaaba asaasi ah. Shacabka Soomaalida dhegahooda inay maqlaan waxaa loo baahan jihada dalkan u soconaya weeye. Meel dheer ayaan ka nimid, waxaana muhiim mar walba inaan isxasuusino inaanu ognahay dalkan ee markaa madaxweyne wax kusoo eedeynaysa qodobka 92aad farqadiisa koowaad labaad markay dhigayaan oo madaxweynaha eedama loo soo jeedinayo, waxa weeye khiyaano qaran inuu galo madaxweynaha, inuu noqdo mataqaanaa inuu dastuurkii shuruuc dalka inuu jebiyey, waxyaaba waaweyn wey waxaas waxyaaba keenaya. Waxaan rabaa in shacabka ogaadaan in gurigiis oo lagu saxiixo mataqaanaa lagu saxiixo mataqaanaa mooshinka madaxweynaha. Waxaas wax mataqaanaa ummadda Soomaaliya dhegeysan karta inuu qaarkood uu ku baraashar gareeyo in xildhibaanada ka mida qaar ka mida annagana la fadhina guddoomiyaha ay noo sheegeen inay mataqaanaa uu isaga dad u soo diray inuu mooshinka saxiixo. Waxaas wax la aqbali kara maaha.
Waa kugu soo laaban doonaa. Shariif Maxamed Cabdalla, isla su-aashaas, sidee u aragtaa khilaafka guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Taas aniga runtii waa ku khilaafsannahay saaxiibkay Warfaa. Guddoomiyaha golaha shacabka mooshinka hadduu isaga joogo inuu qabto, haddii cillad uu leeyahay, cillad waxaa lagu ogaan karaa markii plenary la keeno. Sida Cabdirasaaq u sheegayna lamaba ogaado ilaa plenary laga keeno. Isagaa xaqu leh. Odayaashan kaleeto arrintan waa ku xadgudub xeerka iyo dhaqankaba ku xadgudub weeye. Waxaa la rabay haddii uu cillad leeyahay mooshinka, waaba u fiican tahay qofkii laga keenay. Haddii madaxweynaha laga keenay cillad hadduu leeyahay, hadduusan dhammaystirnayn iyo wixii la mid ah, waaba u fiican tahay, ama maxkamad aan jirin meeshaasuuba ku dhammaan lahaa. Marka ani waxaan u arkayaa guddoomiye ku-xigeenadu inay, maxaan ku idhaahdaa, tallaabada ay qaadeen aan ahayn midii habboonayd.
Shirwac aan u imaado. Shirwac, sidee bulshada rayidka daadkiin aad u aragtaan khilaafka guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen?
Waxaan rabaa inaan in yar gadaal u noqdo. Nimankan waa siyaasiyiin, waxa waaye waxay iyaga rabaan ay noo sheegayaan. Waxa weeyaan baarlamanka iyo xukuumaddu waxay ka baaqsadeen dastuurkan in la saxo. Marka fasiraadda hadda ay noo bixinayaan kama dhegaysanayno. Markaad soo saxdaan Allahna gaarsiiyo. Taas waa mid waaye. Arrinta oo ah, yacni muxuu ahaay, horaan u sheegay oo xukuumadda iyo baarlamanku way isku milmeen. Xukuumadda yacni 27-ka wasaaradood Wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka marka aa ku darto, 5 iyo 6 kama badna inta aan baarlamaanka ku jirin. Taasi waxay muujinaydaa waxa weeyaan si ula kac ah in hawshaas loo sameeyey. Waa mid waaye. Su-aasha imaanaydaa waxa waaye, sidaasi ma dowladnimaday dhisee mise dad bay kuraasta ku haynaysaa? Annagu horta saddex arrimood aan rabnaa bulsho rayida haddaan nahay ama dadka shacbiga Soomaaliyeed uu rabaa. Waxa weeyaan geedi socodkii dowladnimada Soomaaliyeed lagu dhisayey inuu hore u socdo waan rabnaa. Waxaan kaloo rabnaa in sharci lagu socdo, sharci lagu kala baxo.
Aada umahadsantahay, Shirwac. Xildhibaan Cabdirasaaq, buuqan iyo isqabqabsiga baarlamanka dhexdiisa waxa ay dad badan qabaan in baarlamanka oo qura aanu ku koobnayn oo ay jiraan rag siyaasiyiina oo arrintan hurinaya iyo gacmo shisheeye inay meesha ku jiraan. Arrintaas adiga sidee u aragtaa?
Waxaan tuhmayaa inay jiraan aydin khafiya oo laakiin aanan khafiyan hadda waadix iska ah oo dhanka xukuumadda ka socdo. Maxaa yeelay waxaan ognahay labada sane aan wada, aniga waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii aad uga soo horjeeday marnaba xukuumadda in mooshin laga keeno, laa madaxweyne walaa xukuumad. Xukuumaddu inay faragelin golaha ku haysay shaki kama jiro, and that's why ay dadkii oo dhan, I mean golihii wasiirradoo dhan ay oga dhigtay, muxuu ahaa, golihii shacabka ay uga soo qaaday. Shaki kama jiro siyaasiyiin hurnaa, waana golaha wasiirada bas, cid kalenta ma jirto oo diidan sharcigan lagu dhaqmo.
Sidiiq Warfaa, buuqan iyo isqabqabsigan hadda baarlamanka ku dhex jira iyo arrimahan aad og tahay sida dadku ay uga falcelinayaan, ma isleedahay siyaasiyiin kale oo dana gaara leh ayaa hurinaya oo aan baarlamanka iyo xukuumaddaba hadda ku jirin?
Waa jiraan, waana sababta keenaysa in loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed dowladnimadan intaasna la soo dhadhoobayay inay ilaashadaan. Shacabka iyo dowladda haysata ayaa loo baahan yahay. Dad siyaasiyiina ama dad cadowa inuu dalkan Soomaaliya horumari, qof walba Soomaaliya wuu ogyahay, laakiin cadowga ugu daran waxa way cadowga Soomaaliyeed weeye. Waxaa loo baahan yahay inaan isku tanaasul inaan sameyno, in golaha shacabkan hadda maanta dhibkii haystaa executive ama fulintu waxay rabaan inay samayn karaan maanta. Waxa weeye arrimahooda amnigooda ka shaqaysanayaan. Waxa dhibka haysta waxa weeye waa golihii shacabka, baarlamaankii weeye oo hay'adda dastuuriga ahayd. Gudoomiyaha inuu hadduu u naxayo oo sidaan kuu sheegay qodobka 65 farqi sax u sheegayso inuu dhexdhexaad ka noqdo haddii motion xildhibaano keen isaga keensanaan, laakiin in xildhibaano video soo duubaan ay dhahaan mataqaana ay ka been abuuraan, taasaa keenaysa qofka been abuurka. Maahan 92 xildhibaan in loo baahan yahay oo $3 $1 loo baahan yahay, sax way keeneen, laakiin xildhibaano ayaa ka dagaal ka daba yimid oo yidhi mataqaanaa annagii video soo duubay oo dhahaya annaga kuma jirno, okay, annaga kuma jirno dhahaya, oo lagu been abuurtay oo weliba dacwad furay. Marka ujeeddada waxay tahay waxa dalkan hadduu rabo inuu dhaqaaqo, waxaa loo baahan yahay inaan dantiisa guud iyo baahida aan ka turjino shacabkan u baahan yahay.
Waa gartay, Shariif Maxamed Cabdallah.
Yani waxay ila tahay faragelin iyo kambayn labay kala yihiin. Laanta fulinta waxay ka shaqaynaysaa, culays ku saaraysaa xildhibaanadu waxay rabtaa adeegsatee in aan mooshinkaas uusan soconin. Qolada mooshinka soo diyaarisay hadda siyaasiyiinta ayagaab siyaasiyiin ah ani hadda ma ogi, laakiin waxaa dhici karta dowlad goboleedyadu inaysan ka marnayn baa dhici karta. Marka arrintaas waxa weeye waa cambaign weeye iyo ololo weeye oo siyaasadeed, hardan siyaasadeed weeye, waase laga fiican yahay. Waxaa fiicnaan lahayd xildhibaanada soo qoray in damiirkooda keliya inay, maxaan ku rahdaa, soo diro dhibaatada jirta ay ka hadlaan, qolada ka soo horjeedana wixii ay arkayaan xujo ah inay keensadaan bay ahayd. Laakiin aniga hadda waxaan dhihi karaa haa, way jiraan siyaasiyiinta gaar ahaan laanta fulinta inay luku leedahay kambeynka ka hor imaadkiisii.
Shirwac, ma jiraan siyaasiyiin lug ku leh, isla su-aasha Shariifka uu ka jawaabay, iyo gacmo shisheeye oo arrintan ka dambeeya markaad eegto miisaanka ama xoogga khilaafkana uu leeyahay?
Aniga si kalaan u dhigi lahaa, waddankan dagaalka ka soo baxaya oo hadda raba inuu dagaalka nabad iyo maaragta horumar iyo u baxo, marka la fiiriyo hay-aduhu awood badan ma laha, hadday yihiin gole muxuu ahaa sharci dejin iyo hadday golo fulin yihiin iyo hadday golo garsoor yihiin. Waxaana markaa caqliga wanaagsani uu sheegayaa inay isgarabsadaan oo ay markaa midba midka kaleeto ay maaragta la shaqayso. Waxaa kaloo caqliga wanaagsani sheegayaa in la xisaabtanka la ogolaado. Marka annaga doodan haddeera macnala ma hebelaa qaldan iyo hebelaa magaciisiiya ma jirto. Waxaanu annagu joognaa, waxay ninkii hasha yidhi maxay ahayd, ama gooji ama ha goojin, aniga geela dhalayaad iigu jirtaa. Waajibaad ayaa dowladdan hor yaalla. Waa doorasho inay diyaarido, dastuurka inay hagaajido, amniga inay soo celiso. Intiinan waa laga baaqsaday.
Waxay haddana hadda waxyaabaha hadda maanta lasoo sheegaya ayaa ka naxdin badan waxa hadda yaalla meesha. Qof Soomaaliyeed oo isi sharaxay oo ay ku filayd cod inuu loo qaado waayo iyo inuu helo in ciidan ajnabiya loo dhiibo. Marka macnaheedu waxa waaye, yacni awoodayadii waxaa haysta dadka ajnabiga ah, ciidamada meesha jooga. Marka faragelintu way jirtaa, labada dhinac is eedaynayaana way ku jiraan.
Xildhibaan Cabdirasaaq, sida muuqata khilaafkan u dhexeeya baarlamanka waxa uu hakadgeliyey howlihii baarlamanka. Baarlamankana waxaa horyaalay howlo culus, sharci dejin, dowladdu inay hore u socoto, xitaa golayaashii kale iyaga la shaqaynayay. Bal dib u dhac intee la eg ayuu khilaafkan u keeni karaa howlihii baarlamanka iyo horu socodkii dowladnimo intaba?
Dhib badan buu keenayaa, shaki la'aan. Disaster buu keeni karaa bikhtisaar, maxaa yeelay maaliyaddii shutdowna lagu jiraa, horumarkii kale intee la wadayo dhan shutdown buu ku jira. Waxaasoo dhan waxaa ka daran wax hadda qarxayo. Yacni Xamar baa wuxuu horta xukuumadda iyo dowladda dhan oon annaga ka mid ka nahay waxay ka shaqaysaa Muqdisho, shuruucda la dejinaayo mustaqbalka hanoo dambayso. Laakiin hadda wax lagu xukumahayo 170 milyana qoran in sanadkan Muqdisho laga soo qaadayo. Meel kale laga soo qaadaya miyaa jirta? Meesha laga qaadahayo uu dhibka ka jiro oo wax lagu xukuma Soomaaliya wada degan. Ulama jeedo reer hebel iyo reer hebel ma ka hadla. Waxaan ka hadlay Soomaaliya, meel sharciga lagu fulinhayo oo sharciga la dejinhayo waxay ka jirta Muqdisho. Hadday dhibaato dhacdana meeshan unbay ka dhacda. Waxaan rabaa inaan qiro oon Soomaali u sheego biikhtisaar, dhibka ka soo socda khilaafkan uu keenay ma noqon doono keliya systemka maaliyadeeda shutdown dhaha iyo golo baarlamaan maalin laba xirnaaday. Issuegana ma istaahisho haddii la garbaxayo. Nimankii ka garbixi waaya xisaabaan wadaa, xisaabtaan iga qabo, miyaa ka garbaxaya mashruuc mataqaanaaye dastuuri ah oo loo wada jeedo? Maxaa dhibka jira? Maal xisaabtama bas ah.
Sadiiq Warfaa, hawsha idiin taal waa badan tahay, maxay tahay dhibka uu keeni karo khilaafka?
Horta anigu su-aashaa toos waa baaraya. Sidaa la socotay, anigu waxaan ku jiraa guddiga difaacan hogayaha ka ahay golaha shacabka. Waxaa nasiib darro ah guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Murshe Cabdiraxmaan inuu noqon doono guddoomiyihii kalfadhigii ugu horreeyey oo isaga uu shir guddoominayay inuu ku xirmi doono isagoo waxba aan suurtagelin, isagoo noqon kara historyga inuu noqo taariikhda inuu galo. Waxaan kuu sheegay inta sharci oo hadda ansixinta noo yaalay oo wuxuu geli rekorka ayuu geli lahaa. Maalina si private la anagoo la fadhinayaan ugu sheegaan xasuusiyo, waxaan guddoomiye taariikhda ku geli doonta. Waxaan hor yaalan kuu sheegaa sharci shuruucda oo aan ansixinay. Sharciga hay'adda naafada ayaan ansixinay maalin dhaweed, sharciga mildiilayaasha caafimaadka ayaan ansixinay. Waxaan hadda miiska saarnaa oo maalin dhaweed aan qabanay dhegeysi dadweyne ku qabanay waxaa sharciga xaqsiinta ciidamada qalabka sida baa gacanta ku heynay. Hanti dhowrka ayaana sugayay, lelatirkii waa ansixinay. Waxaana sugaya sharciga mataqaanaa miisaaniyaddana sugaysay. Marka fiiri shuruucdan toddobadan biil wuxuu noqon lahaa kalfadhigii ugu mashquulka badnaa ayuu noqon lahaa, isagana sharaf iyo waxay usoo hooyeen guul baa usoo hooyan lahayd. Laakiin nasiib darro in ku-xigeenadiisi intuu dhegaysan waayey inuu mataqaanaa mooshin aan xilligeedii aan waajib ahayn oo dalkiina caraqadgeli u qabto, waxa nasiib darro weeye. Howlihii dhan oo golahana wuxuu la fadhiistay waxay tahay waxa weeye waa mooshinkan weeye. Annaga haddaan fartis ku fiifiiqno wax noo qabsoomaya ma leh.
Dhegaystayaal, haddii aan idin xasuusiyo intiinan dhowaan nagu soo biirtay, weli waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo aanu maanta uga hadlayno mooshinka laga keenay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo khilaafka ba'an ee xilligan ka dhex oogan xildhibaanada baarlamanka iyo weliba guddoonka dhexdiisa. Waxaana barnaamijka ka qayb qaadanaya xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi, xildhibaan Sadiiq Warfaa, xildhibaan Shariif Maxamed Cabdallah iyo Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka tirsan bulshada rayidka Soomaaliyeed. Shariif Maxamed Cabdallah, khilaafkan baarlamanka ka dhex jira oo ilaa xukuumaddii mooshinkan madaxweynaha laga keenay, isqabqabsigan, hakad intee la eg ayuu gelin karaa howlihii baarlamaanka?
Hakad 50% ka badan buu gelin karaa. Sideedaba khilaafyada baarlamaanka la keeno waxay ahayd in jadwal lagu xaliyo. Waxaa caado noqotay oo baarlamaanka iyo guddoonkiisii iyo maamulkiisii kan iyo kii horeba waxaa caado noqotay haddii arrin la isku khilaafo intaasoo maalmood, intaasoo usbuuc ayaa la xira. Arrintaas arrin aan fiicnayn weeye, dhibaatay keenaysaa. Sida loo sheegayn shuruuc badan baa yaalla, sanad aakhir baa lagu jiraa, miisaaniyad baa la ansixin lahaa. Waxay ahayd wixii laisku khilaafsan yahayna in gaarkooda loo maareeyo. Maarayntii khilaafkii iyo maxaan ku idhahda hawshii isku waditaankeedii baa meesha ka maqan. Haddii wax laisku khilaafsan yahay, wixii laisku khilaafsan yahay jadwal in loo sameeyo, laakiin howlaha inay socdaan, in baarlamaanka la xira maaha. Aniga ma garanayo sababta baarlamaanka aan u shiraynin, ma garanayo iyo arrinta ka dambaysa. Waxaa la sheegaa in taa laftigeed bareshar laisku saaro oo markii arrimo xasaasi ay jiraan in baarlamaanka la kala diro, ama guddoonka ha ka timaado ama tale kale ha noqote.
Laakiin dhib weyn buu keenaya.
Shirwac, waad maqlaysaa, mar kastana waa wax jira markii la iskhilaafo baarlamanka waa la xiraa 2 bil, 3 bil. Tii waxaan ogeyn Jawaari mooshinkiisii, tii iminkaan la soconna hadda taaganaad ujeedaa. Bal ka waran dib u dhac intee la-eg ay arrimahaas keeni karaan markastoo khilaaf dhaco, howlihiina ay hakad galaan?
Aniga waxay la tahay waxa ugu weyn oo muhiimka waxa waaye baarlamaanka iyo xukuumaddu caqligii dowladnimada ayaad moodaa inay dhinac marsan yihiin. Saasaan u haystaa. Waxay ahayd inay shacbiga Soomaaliyeed labadooduba u adeegaan. Hadda iyagiibaa isku mashquulsan. Xuquuqdii muwaadinka waa la iloobay. Qof xaq lehi ma jiro. Saacaddii la doonaa lagu tuman karaa. Dadkii waxa weeyaan qaar baahi lagu horay, qaar nabadgelyo darro lagu horay, qaar jidadkii iyo magaciisigii laga xirtay, qaar hadda dagaal loo wado waayo. Yacni xukuumadda iyo baarlamaanku hadday sidaan kusii socdaan waxay keenayaan inaanu u baahannahay dad iyaga ka bedelan. Waa inay taas ogaadaan. Dad iyaga ka bedelan inaan u baahannahay waa inay ogaadaan. Dadka Soomaaliyeedna ma joogo meeshii madaxdu ay iska indhatiri jirtay ee muxuu ah mataqaana waxay doonto samayn jirtay. Hadda dadka Soomaaliyeed waxaa la isweydiinayaa maxaa loo diriray, maxaa dagaalkii iyo buuqii iyo shidadii iyo Soomaaliya u dhacday haddiiba ay sidaan tahay oo dowladdii wax soo dhaafayaaba aysan jirin. 14-kii Oktoobar 2017-kii 1547 carruura ayaa agoontowday. Waxbarashadoodii iyo noloshoodii iyo waxoodii xaggee lagu ogyahay? Kuwa maalin walba dhimanaya xaggee lagu ogyahay? War walaalayaalow, wakhtiga ha iska luminina, wakhtiga ha isaga ciyaarinina, dadka Soomaaliyeedna ha uga ciyaarinina. Dowladnimadu sidaan ma aha maalin walba shaarka la isku dhegan yahay. Waxbaa la isu quuraa, waan waanaa la tagaa, waa la wada hadlaa, waxbaa laga tagaa.
Xildhibaan Cabdirasaaq, haddaad tihiin qoladiina mooshinka keenay iyo qolada ka soo horjeedaba, mid walba wuxuu ku murmayaa sharciga. Mana jirto maxkamadii dastuuriga ahayd, golihii adeega garsoorka meesha ka maqan. Marjicu xaggee noqonayaa mar haddii saan la isugu dhegan yahay? Xaggee loo laabanayaa?
Awalan horta ha ogolaado, number one. Markay ogolaadaan inay khata galeen oo khalad jiro oo la haysto, markay ogolaadaan oo inay garbaxaan ay ogolaadaan oo qodobkaas dastuuriga ay ogolaadaan, waa ka heshiin karnaa. Aansa kugu dara jawaabta. Ani waxaan aaminsanahay waxay ahayd maxkamadan sare laftirkeeda marka la sameynaya garsoorkii adeegii guddigii oo adeeg garsoorka inuu jiro waa laga booday. Madaxweynaha markuu magacaabayo uu dastuurka siinayo qodobka 90aad uu leeyahay madaxweynaha wuxuu soo magacaabaa gudoomiyaha maxkamadda sare iyo gudoomiyaha dastuurka markuu leeyahay waa maruu soo maray guddiga garsoorka la soo sameeyey, kii uu ka booday. Sidoo kale taliyaasha ciidanka markuu magacaabay madaxweynaha isla qodobadaas faqraadkiisa wuxuu leeyahay waa inuu soo maraa, yani talo uu ka helaa golaha wasiirada. Waxaasoo dhan uu ka tallaabay. Maadaama uu ka tallaabay asaga golihii oo garsoorkii laga rabay inuu soo dhiso inuu soo dhisin, annagana waa ka tallaabaynaa sidii shalay ku keenan waa qaacida asal ah. Ma fahamta waxaan ka wado? Waxaan ka wadaa madaxweynaha shalay hadday labadii golo soo doorteen, aan bil munaasaba maalin dhaweetan saan ku sabarnay oo aan la yaabnay oo ay Jawaari oo 200 ruux haysto gurbaan loo tumay, hayse casilo 200 ruux aan haynaa, 250. Hadda wuxuu leeyahay saaxiibkay 160 haynaa. Well and done. Kaale aan garanay, maxaa u diiday? Just come to the mataqaan desk. Maxaa dhib oo jir? Maxaa u diidaysin? Aan ku garanno golihiinni, aan furanno, aan garanno. Haddaad iga gar hesho 14-ka ay sharci noqoto, ahlan wasahlan.
Xildhibaan Sadiiq, mar haddii saan la isku qabsado, qolo walbana dhinacooda ay sheegaan inay iyagu dastuurka ku taagan yihiin, xaggee marjac ah oo loo laabanaya oo wax kala xugmin karta, maxkamaddii dastuurigana aanay dalka ka jirin?
Hadda hadaa fiirisa eedeymahay qorayeen, waxa weeye horta anigu nin waxaana Maraykan wax ku soo bartay, Maraykanka muddo badan joogay. Laba madaxweyne Maraykan ayaa lagu sameeyey impeachment wax la yidhahdo. Andrew Jackson la oran jiray, nin Bill Clinton la oran jiray. Labada madaxweyne markii lagu soo eedeeyey eedeymaha, labadabana sanadka, macnaa aqalka sare ayaa labadaba mataqaanaa macnaha wax ka soo qaaday. Way adag tahay marka aad macnaha madaxweyne aad wax maarata aad inays waxaan ku sameynaya xilka qaadis qodobadan dastuuriga ah oo qoro mataqaanaa khayaano qaran dastuurka inuu jabsho wax fudud maaha. Wax loo dan leeyahay wax kale weeye. Waxa loo dan leeyahay kuu sheegaa shacabka Soomaalida inay ogaadaan maanta loo baahan yahay waxa weeye. Dad qaar waxay rabaan, waxay leeyihiin halka aan joogno horumarka ay diidan yihiin, laakiin waxaysan garanaynin haddii ay la shaqeeyaan dowladda hadda jirto labadan sano ay dhammaysato ay wax qabato in meeshii hadhow markii doorasho la gaar xilligeedii in dalka ay ka qurxoon ay gacanta ku dhigayaan. Qodobka 87aad oo maaragtay oo madaxweynaha ka hadlaya, madaxweynuhu astaanta qaranka weeye. Mar walba isaga inuu dhexdhexaad noqdo oo nabadoon noqdo. Fiiri, golaha fulinta wasaaraha ayaa mataqaanaa ayaa xukuumadda madax u ah. Madaxweynaha ayaa waxaa looga baahan yahay inuu noqdo nabadoon oo loogu talagalay astaanta qaranka dalka inuu isku hayo. Marjac marka halkaas ayuu noqonaya. Marka anigu marka waxaan dhihi lahaa gudoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweynaha wada fadhiistaan inay mataqaanaa si akhyaarnimo leh, iyadoo dalkan loo turaayo oo dalkan loo tanaasulayo.
Shariif Maxamed Cabdalla, marjaca muxuu noqonayaa?
Horta haddii la aaminsan yahay xeer iyo sharci iyo dastuur, wixii jiro oo cadna siday u qoran yihiin baa loo qaadanaya, loogu kala baxaya. Wixii aan xeer ka jirin oo hadda maalan dastuurka aanan ku caddayn, dastuurkii 60-kii baa loo noqon karaa.
Wixii kaa laga waayo waxa waye guurti baa loo magacaabi karaa xallin karta. Laakiin mushkiladu waxay tahay xeer iyo dastuur iyo sharciba garta waxaa la yidhaha laba dhinac kama qosliso. Waxa weye haddii Soomaalidu aysanba in looga adkaan kara sharci aaminsanayn, oo haddiiba aragtideeda usan saboortgaraynayn sharcigu ay ka leexanayaan oo sharci ma jira la dhahay, waa arrin kaleet wey. Waxaa loo noqon karaa, waxaa laga baari karaa markii laisu yimaado, baarlamaanka la keeno, ee la yidhaahdo arrintii waxba kama jiraan, sharci dastuurkii ma qorahayo. Waxaa loo noqonaya, waxaa lala tashanaya dad sharci yaqaana lala tashanaya, baarlamaankana way ku jiraan, dastuurkii 60-kaa loo noqonaya. Haddii laga waayana guurti xul ah ayaa loo samayn karaa si arrintaas xal loogu yeero.
Shirwac, isla su-aashan.
Marjac waxa weeyaan waxaa qof raba inuu sharciga ilaalinaya, raba inuu xal gaaro, ayaa marjac u baahan. Horta ma muuqato hadda labada dhinac is hayaay inay marjac uba baahan yihiinba. Marjacooduna laba meelooduu noqon karaya: qolada biisha oo internationalka ah inay meesha yimaadaan, iyo dadka Xamar inay canshuurta joojiyaan oo markaasi ay muxuu ah mataqaanaa la xisaabtamaan. Markii hadda waxaa muuqata labada gole midna inuusan rabinin in la xisaabtamo, sharci in loo hoggaansamo. Marka dhaqankii Soomaalidoo ahayd yooyootanka hadda socda, siyaasadii ma socoto. Anigu waxaan qabaa ixtiraamka uu madaxweynuhu baarlamanka iyo xukuumadda iyo dadka Soomaaliyeed ka mudan yahay ayaa guddoomiyaha baarlamankuna ka mudan yahay. Marka waa ninkii bedeli lahaa maalinta uu isagu dalka ka maqan yahay. Marka yacni adinku waad shakhsiyeynaysaan doodda. Dooddu shakhsi ma aha, dooddu waa hay-ado dowladeed oo waajib gudan lahaa. Marka aniga su-aasha waxaan arkaa oo hadda aadna weydiinaydahay waxa weeyaan waa sax waaye in la isweydiiyo, laakiin baarlamanka iyo xukuumaddu ma u baahna marjac. Hadday marjac u baahan yihiin, dad Soomaaliyeedaa jooga oo adduunyadana waa la isticmaalaa, dadka bannaanka jooga oo aan markaa dowladda ka tirsanayn, dowladdana cadow aan u ahayn, in ay hawsha soo dhex galaan, wax keenaan, waa la yeeli karaa. Waxa kaloo oo la yeeli karaa waxa waaye in runta loo soo jeesto, maadaama aan la kala adkaan karin, in muxuu ah mataqaanaa la garamo.
Xildhibaan Cabdirasaaq, mooshinka laga keenay madaxweynaha iyo khilaafka iminka taagan muxuu dib u dhac ah oo u geysan karaa doorashooyinkii maamul goboleedyada ee la filayay dhowaan inay bilowdaan, kuwaasoo igu soo horeyso tan ka dhici doonta maamulka Koonfur Galbeed?
Shaki la'aan, maxaa yeelay dadkan dagaalka isku haystaa waxa weeye oo golaha shacabka maalan ka tirsan waxay ka yimideen dowlad goboleedyo. Qof waliba dowlad goboleed uu ka yimid, cid raalli ka ahna ma jirto faragelinta iyo mashaakilka la samaynhayo. War dadka dowlad goboleedka ee madaxweyne dooranaya oo ayaga dowlad goboleedkooda u dooranayo, ayagaa mudanayna tahay in loo daayo. Xukuumaddu qof way wadan kartaa, mushkilad male, laakiin si oo indhala'aan inay qof wadato oo dardar iyo awood sheegasho iyo dictatornimo inay u doorato. Ninka hadda la yidhaahdo Lafta Garan waa nin khiyaara, waa nin macquula, nin siyaasi oo dadku jecel yihiin, aqoon-yahan, laakiin oo reer Koonfur Galbeeda. Laakiin nasiib darraa dhacday, dadkii la jiray xataa, kuwii ayaga la jiray xataa waxay uga soo horjeesteen because waxa dictatornimada meesha ka dhacayso.
Sadiiq Warfaa, arrintan jirta hakad intay la eg ay gelin kartaa dardartii la rabay inay ku socdaan doorashooyinkii ka bilaaban lahaa maamul goboleedyada dalka oo ay midda Koonfur Galbeed ugu soo horeyso?
So ani wax weyn oo hadda hakad naga gelaya uma jeedo. Golahan intuu mataqaanaa ummaddii uu Soomaalida ku matalayay in hooshii loo igmaday ku mashquulaya mas-uula fulintu hadda wax alla wixii iyadu dee maarata ay shaqadeeda say u ahayd saan u ansixinay qorshihii wasaare prime minister markuu xukuumadda inoo keentay qorshaheedii oo ansixinay, dee awooddii halkaas anaga korjoogtayntii aan ku lahayn baan noo hartay. Awooddii iyaga wax alla waxay rabaa hadda amnigii iyo howlihii iyagaa loo igmaday, iyagaana ku mashquulsan. Marka ma umalaynaya in arrimahan hadda doorashooyinka soo socda ay hakad geli doonto.
Shariif Maxamed Cabdalla, arrimahan socda wakhtigan doorashooyinka la filayo in maamul goboleedyada ay ka bilowdaan hakad ma ku keeni karaan iyo dib u dhac?
Horta waxay ahayd kaalinta dowladda dhexe, xildhibaano iyo fulin iyo kulligood wixii facilitation ay u samayn karaan, ay ku gacansiin karaan dowlad goboleedyadu inay ku gacansiiyaan, laakiin howl kale aan ku darsanin. Qof kastoo la doorta waa qof madaxweyne ah. Maadaama hadda aanu jirin land fulintan, hadda xisbi loo ogyahay aanu jirin, dadkii oo dhan hadda ay yihiin uun xildhibaano si kale ku yimid ay yihiin, marka sabab loo kala xigsadaaba ma jirto. Waxaan leeyahay aniga hadda waan arkayaa dabcan saameyn bay ku yeelatay, maxaa yeelay waxaa cambaign ama loo galay ololo loo galhaya qofka soo baxaya inuu xisbigan ama xisbigaas kale ka mid noqdo. Ani waxay ila tahay baahidaas ma jirto.
Waxa weeyaan wixii facilitation ama aan amni ha ahaato ama dhaqaale ha ahaate loo samaynhayo iyo guddigii doorashada qaranka oo iyagana farsamo ahaan arrintaa korjoogtaynhaya ayaa ku filnayd in loo duceeyo, aan la faragelinin, kii soo baxa la soo dhoweeya madaxweyne dowlad goboleed uu noqdo. Laakiin in dadka la kala jeclaysto iyo maxaan ku raahdaa sabab keenaysa hata aniga macquula ma arkay, laakiin dhibaatadaas way jirtaa.
Shirwac, haye.
Waa dee way muuqataa, waxa weeyaan dhibaato badan bay ku yeelanaydaa sida hadda maanta Baydhabo laga sheegayo. Hadday run noqoto, dad Soomaaliyeedaa dhimanaya, dad Soomaaliyeed baa yacni inay noloshoodii soo saartaan la hor istaagayaa. Muxuu ahay, meel kastana waa sidaas oo kaleeto. Hadda magaalada Muqdisho maanta way wada xiran tahay. Ninkan yimidna wuxuu maray waddadii, muxuu ah, ma taqaannaa dekedda. Ma loo baahnayn xataa Maka Mukarama in loo xiro, waddadaas in loo xiray ahayd iyo meelaha ugu dhow oo ciidanka ah. Marka yani hadda waxa weeyaan waxaa muuqanaya ugu yaraan 2 bilood dowladdu waxa weeyaan ciday wax u qabanaydaa ma jirto. Weliba waxaa laga yaabaa waxoogaaga yarka ay bangiga ku jirana in space political loo isticmaalo oo muxuu ah ma taqaannaa xildhibaanada iyo wasiirada bun loogu duba ayaa dhici karta. Runta in la isu sheegaa muhiima. Waxa weeyaan wax laga sugaya labadaas bilood oo khayrihii aniga iima muuqdaan, laakiin waxaan dhihi lahaa rajada Ilaahay lagama quusto. Siyaasaddan hadda jirtaay xasilooni darro ayay ku socotay sanadkan. Maalinba haddaad cabirto, maalinba maalinta ka dambaydana way sii kordhaysaa. Taasi waxay u socotaa waxa waaye kambeynkii baa lagu jiraa hadda, oo 2 sano ka hor ayaa lasoo hormariyey, kambeynkiyaa lagu jiraa. War kambeynka waxaa ka daran dadka Soomaaliyeed dhibaatadu haysato oo meel walba ku dayacan. Siyaasadan riwaayadda ah oo maalintii duhurkii la qarwayo in inta layska daayo siyaasad rasmi ah oo waddanka u danaynayda oo dadkaa dhibaataysan dhibaatada ka qaadayda, madaxdana sharaftooda kordhinayda in laga shaqeeyo waay. Annaga bulsharadana taasaan u baahana inaan kala shaqeyno, laakiin hadday bahashu sidaan kusii socoto waxay noqonaydaa in dee bulsharayid ahaan iyo dadkii kaleeto Soomaaliyeed in dib la isugu noqdo ayay noqonaydaa.
Waa hagaag, gabagabadii ayaynu joognaa. Waxaan jeclahay inaan dhammaantiin hal su'aal idin weydiiyo. Sidee lagu dhammayn karaa khilaafkan iminka taagan loona heli karaa xukuumad iyo baarlamaan wada shaqaynaya? Aan ku horeeyo Xildhibaan Cabdirasaaq.
Laba qodob aan u arkaa. Number one, Ilaahay dartii inuu kursiga ugu dago madaxweynaha uuna ka tanaasulo mataqaana keiska number one, oo uu dadkan u fududeeyo si sharaf iyo karaamadii muwaadinimo ay ku jirto, sidii Jawaari uu sameeyay gudoomiyihii oo golaha shacabka inuu yeelan horta kula talila madaxweyne. Haddaanay ka suuroobaynin, madaxweynaha inuu ogolaado inuu garamo wax kale intaba cidda lagu garamayo. Aniga waxaan qabaa inay sax tahay dhan kastaba inay u hogaansanaadaan golihii aqalkii sare oo annagana la midka ah oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo mas'uuliyiin qaran ah oo title wata. Golihii aqalka sare oo guddoomiyahooda hogaaminayo title waxay haystaan macno ku fadhiyo dastuuri ah, kiibay diidan yihiin xataa ogoleen. Aniga waxaan qabaa marka cid kasta oo nabad lagu helaayo oo dalkan aan dib u celinaynin in lagu horgaramo. Hadday la dhex waayo gudaha diidaan, hadday ayagu isleeyihiin Eritrea iyo Etoobiya iyo cid baa mataqaana idin, annaga cid kasta oo aan la garamayno warkeen annagu waa cadcad yahay. Dastuur baan ku taagannahay, nidaam baan ku taagannahay, meel kastoo ay ku garamayaan aan diyaar ka nahay haddii qodobka hore la waayo.
Xildhibaan Sadiiq, adoo soo koobaya, xalka arrintan sidee u aragtaa?
Aaday u mahadsan tahay. Horta waa ka kornay markii beesha caalamka ina soo dhexgeli jirtay howlahayna soo na dhex yaalla golaha shacabka. Waxaan rajaynayaa inaan annagu aan xalisan doonno, waana ku celinaya xalka waxa uu yahay waxaa loo baahan yahay guddoomiyaheenna ee golaha shacabka in uu raaco gudoomiye ku-xigeenadiisa iyo habdhooryaashiisa iyo inta badan ee baarlamaanka oo uu noo badbaadiyo mataqaanaa golaheena shacabka ah. Annaga waxaan aaminsanahay in ay dalkan meel dheer uu ka yimid, qodxa badan hor yaalaan. Sida la socotidna horta isbeddelku waa adagyahay. Waxa la yidhahdaa change is difficult, isbeddelku waa adagyahay. Status quo wax la yidhahdo oo ah qof walba wuxuu doonayaa sida hadda lagu sugay in lasii joogo. Annagu waxaanu qaadanay tallaabo culculus baan qaadanay, in hadda shuruucdii dalka xoog la saaray, in dalka la dirdirgeliyo, in ciidamada dib loo dhiso. Dad marka waxyaabahaas kale aad samaynaysid waxyaaba way adag tahay, waxaa kaa hor imaan caqabado badan ayaa kaa hor imaanaya. Xalka waxa uu ku jiraa in la isku tanaasulo. Xalka waxa uu ku jiraa in guddoomiyaheena uu dhexdhexaad noqdo oo uu mataqaana qodobka 65aad farqi saddexaad kusoo noqdo oo uu noqdo guddoomiye dhexdhexaad oo uu yahay guddoomiye dhammaan golaha shacabka ayuu yahay, in uu dhegaysto ku-xigeenadiisa iyo habdhooriyaashiisa oo uu golahayna shacabka noo badbaadiyo, isagii madaxweynahan isku tagaan oo si akhyaarnimo loo wada hadlo oo dalkan loo tiro, dalkan hore loo wado.
Shariif Maxamed, xalku muxuu yahay?
Xalku waxaa weeyaan baarlamaanku wuxuu ku shaqeeyaa aqlabiyad baa lagu kala garqaataa. Xeerka iyo dastuurka la raacaya.
In wixii jira la keeno si degnaansho leh, sharci aaminaad ah, xeerka ku kalsoonaan ah, dood looga yeesho. Marka meeshii loo batana codkii bata la raaco. Anaga qaabkaasaan u dhisannahay, wax kale aan nahay ma laha. Sharciga in lagu kala baxo taas waa mid. Wixii arrintaas waxaa ka hormari karaa odayeyn ma reebana, way fiican tahay, laakiin barlamaanka in lagu kala baxo isaga hawshiis maaraysto ayaan ku talinaya. Arrinta kaleeto oo saaxiibka hadda uu yidhi guddoomiyuhu inuu ku-xigeenadiisa raaco iyo habdhowrayaashiisa uu raac maaha. Waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeenada iyo habdhowrayaasha iyo in maamulka guddoonka ay raacaan wey. Taas waxa weeyaan saasaan u dhigi lahaa.
Waa mahadsan tahay. Soo koob Shirwac, xalku muxuu kuula muuqdaa haddii aad tihiin bulshada rayidka?
Annaga wuxuu noola muuqdaa hadda siyaasadda jirtaa ma degana, way qasan tahay. Waxaa loo baahan yahay jawi in la abuuro lagu wada hadli karo. Jawigaas wuxuu noqon karaa dad Soomaaliyeed oo la adeegsado, madaxda oo daaraha ay saaran yihiin ka soo dega oo maaragta salli inta daarta hoosteeda dhigta bundubta ku wada hadlaana waa mid waaye. Laakiin sida hadda la joogo waxa ugu fiican waxa waaye jawigaas in la abuuro, kabacdina sharciga lagu kala baxo, lana joojiyo kutumashada xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. In horta taa la joojiyo waaye. Waxaa la heshiiyaa marka la is ictiraafo. Inta la is inkirsan yahay, inta muxuu ahaa ma taqaannaa arrinta la shaqsiyadaynayo iyadoo joogta dowladnimo Soomaaliyeed joogta, masiirkii Soomaaliyeed joogta, farta qof gaara lagu fiiqayo, waxna waxa weeyaan khilaafkii baa sii soconaya, calaamadihiisii bayna ka mid tahay. Marka aan waxaan dhihi lahaa kow, jawi in la abuuro lagu wada hadlo, kabacdina sharciga lagu kala baxo.
Intaas ayaynu dhegaystayaal ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo aanu maanta si gaara ugu eegaynay mooshinka laga keenay madaxweynaha Soomaaliya iyo khilaafka arrintaasi ay ka dhex dhalisay baarlamanka iyo hoggaankiisaba. Waxaana barnaamijka marti ku ahaa xildhibaanada kale ah Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi, Sadiiq Warfaa, Shariif Maxamed Cabdalla iyo ugu dambayntii Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka tirsan bulshada rayidka Soomaaliyeed.
Khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ayaa weli taagan, mana jiraan wadahadallo ama tallaabooyin xal loogu raadinayo xaaladan cakiran ee saameyn karta hawsha dowladda. Qaybta dambe ee dooda caawa ayaan ku falanqayn doonaa, balse Qaali Baaruud ayaa inoo sharaxaya sida ay wax noqon karaan iyo meesha laysku mari laayahay.
Moshinku waxa uu imaanayaa xilli xasaasi ah, waxaana socda eedeymo ka dhana dowladda oo la xiriira faragelin la sheegay inay ku hayaan doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo Puntland, kuwaasoo dhowaan dhici doona. Sidoo kale waxaa muran ka taagan yahay warbixintii ay soo saartay guddida maaliyadda, taasoo lagu sheegay inay qasnadaha dowladda lacagu ka maqan tahay, taasoo sababtay in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabku uu kala diro guddidaas. Laakiin guddoomiye Maxamed Mursal oo isagu dalka ka maqnaa markii la soo saaray go'aanka ayaa dib u shaqogeliyey guddidii maaliyadda. Mooshinkani waa mid sababay qalalaase siyaasadeed, waxaana muuqata in lagu mashquulay arrinta mooshinka iyo ciddii ku guulaysan lahayd. Ma jirto war cad oo rasmiya oo ka soo baxay madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale beesha caalamka oo dhanka dhaqaalaha iyo amniga ka taageerta dowladda ayaa u muuqata inay ka gaabsatay xaaladan siyaasadeed ee cakiran. Hadda khilaafku waxa uu u wareegay dhanka golaha shacabka, laakiin waxaa xusud mudan in guddoonka baarlamaanku uu u kala qaybsan yahay laba garab, guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen oo dhinac ah. Ilaa iyo hadda lama saadaalin kara dhanka u dhacayo mooshinkani. Hase yeeshee dadka ku takhasusay sharciga ayaa sheegaya haddii aan la dhammaystirin dastuurka qabyada ah lana dhisin hay'adaha garsoorka inay soo noqnoqon doonaan khilaafyada siyaasadeed ee noocan oo kale ah.
Haddaynu u galno dooda caawa, ma dastuurkaa sabab u ah mar kasta khilaafkan uu soo noqnoqonayo ee ka dhacaya Soomaaliya? Maxay tahay haddaba sababta loo dhammaystiri laayay baa la leeyahay dastuurka Soomaaliya qabyada ah? Doodan waxaanu ku marti qaadnay dowladda federaalka ee Soomaaliya cid ka socota, laakiin way diiday dowladdu inay ka soo qayb gasho. Waxaa igala qayb galaya Cabdilqaadir Axmed Nuur oo ku takhasusay arrimaha sharciga oo istuudiyaha igula sugan, iyo xildhibaan Yuusuf Cabdilaahi Goosaar oo ahaan jiray xildhibaan hore aan idhaahde oo ka tirsanaan jiray baarlamaanka ee federaalka ah ee Soomaaliya.
Martida shina sharafta leh, waxaan idin soo dhaweynayaa labadiinaba. Waxaan jecelahay inaynu doodeenna iska dhex gallo. Cabdilqaadir baan siin doonaa marka hore. Cabdilqaadir, waxaa lagu waxaa sidaad ogta waxaa lasoo bandhigay baa la leeyahay mooshin lagaga soo horjeedo oo la rabo in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilkaa lagaga xayuubiyo lagu keeno. Mooshinkaasi waxaa la yidhi 92 xildhibaan baa saxeexay, waa la gudbiyey, guddoomiyihii baa qabtay. Mooshinkaasi sharci ma yahay? Adu ka sharci ahaan sideeba kula muuqdaa?
Ha, waa mahadsan tahay. Runtii haddaan doodiida hore u galo, dabcan haddii sida uu qabo dastuurka dalku, mooshin ma la keeni karaa? Mooshin waxa weeyaan soo jeedin. Soo jeedin ma la keeni karaa baarlamaanka sida dastuurku qabo? Haa, haddii ay dhacdo saddex duleel, hal duleel dadka xubnaha baarlamaanka ka ihi inay keenaan, haaway, isla markaasna ay u dhiibaan maaragtay gacanta baarlamaanka, guddiyada baarlamaanka oo guddoominayo guddoomiyaha baarlamaanku. Marka waa sax weeye mooshinkaasi sida aniga ay ila muuqato. Haddii guddoomiyihii baarlamaanku qabtay, waxay noqonaysaa Sharci bay noqonaysaa.
sharci. Waan gartay, waan kusoo noqon doonaa. Adigana xildhibaan, sidee kula muuqda mooshinkan la gudbiyey ee guddoomiyaha baarlamaanka ku dhawaaqay?
Sida saaxiibkay sheegay, arrimaha sharciga kulley isagaa, laakiin haddiiba shuruudihii uu soo buuxiyey mooshinka oo sidii la sheegay nambarkii loo baahnaa la helay, guddoomiyahana uu qabtay, markaa dee waa sharci.
Waan gartay. Abukaate Cabdilqaadir, waxa weeyaan sharciga haddaynu ku noqono, waxa ugu weyn la isku hayo sharci, waxaa la leeyahay maxkamadii dastuuriga ahaa ma dhisna, maxkamadihii kale ee maxkamadii sare dalku sidii loo baahnaa hanaankeedii may marin, marka ya guddidii garsoorka dalka sare ma dhisna, marka yaa dadkan u kala gar qaaday haddii la isqabsadaba?
Waa su-aal wanaagsan. Dhibaatada ka jirta dalka waxa weeyaan ilaa 2000 sidii dowladihii ku meel gaarka iyo dowladdii 2012-kii la dhisay ilaa hadda iyo dowladdan iminka madaxweyne Farmaajo, waxaa nasiib daraa runtii in aan branchiga ama qeybta saddexaad ee dowladnimada Soomaaliya aan la dhisin, waana qeybta garsoorka. Waa sidaas aad sheegtay, waa ayaan daro wax dhacaya marka loo fiiriyo maaragtay dhibaatada shacabka iyo dhibaatada dowladda Soomaalida ee soo koraysa in maanta la yiraahdo mooshin baa madaxweyne laga keenay. Laakiin mooshinkani waa sharci, madaxweynuhu waa inuu baarlamaanka hortagaa. Ayaan darrada jirtaana waxay tahay guddi garsoor ma jiro, hay-addii dastuuriga ahayd ee
Maxaa markaa advocaat, maxaa loo dhisi waayey guddidan garsoorka ee la sheegayo weligeed? Maxaa loo dhisi waayey ilan wasiiradan iyo waa tan la magacaabaya dadka kalebe?
Waa dhibaatada dowlad, dhibaatada dowlad haysata wey dowladnimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya dhibaatada haysata, nasiib daro, nasiib wanaag, laba dhinac baad moodaa iminka in la xoojiyey dhinacii baraanjigii oo ahaa xukuumaddii iyo baarlamaankii. Dadku way yaqaan, xitaa dadka shacabkaaba ku wareersan sida haddaa sheegayso. Laakiin runtii haddaysan jirin, baarlamaanka ayaa madaxweynuhu tegayaa, isaga ayaa.
Waan kuu soo noqon doonaa advocaat Cabdiqaadir. Xildhibaan Yuusuf, idinku adigu xildhibaanadii waxaad ka tirsanaan jirtay golaha shacbiga ee Soomaaliyeed, waad og tahay waxaa la yidhi fulaxantii ma mooga. Xildhibaanada Soomaaliya waxaa la leeyahay mooshinuun bay beegsanayaan, mooshinuun marka mooshin jiruun baa la maqlaa. Marka meeshii shaqo kale oo xildhibaanadii Soomaaliyeed la maqlaya ama iyagoo ka hadlaya caafimaadka ama nabadgelyada ama xoolihii ama dadweynihii, mar walba mooshinun baa laga hadlaya. Ka waran, maxaa dhibaatada keenay mooshinkun taagan mar walba?
Waa ayaan daro oo runtii saa u sheegtay, shaqadii baarlamaanka oo dadkii kalsoonsigoodii iyo dadkay matalaan arrimahooda ka hadlaan ayay ahayd. Laakiin waxaad moodaa Soomaalidu waxay tidhahdaa 114-tan aqaanaa ka akhrisanaya ka horreyso. Hadda arrintan ka hadlayna sharci bay ahayd. Arrinta marka sharci ma ahan, ani waxaan aaminsanahay in lagu dhaqmaan la rabin, sharci wuu jiraa. Tusaale haddaan usoo qaadano sababa hadda jiro oo khilaafka uu ka taagan yahay oo dhan, wuxuu ka bilowday asaaskoodii saan ognahay guddigii baarlamaanka ee arrimaha dhaqaalaha maaliyadda oo la kala diray, macnaha riboodka ay keeneen, sharci lagu kala baxa wuu yaalay. Waxay ahayd dariiqi uu baarlamaanku uu qoran yahay arrimahaas kasta lagu xaliyo, waa la baalmaray. Hadda waxaa kaloo socoto oo macnaha aan ka hadlayna arrinta mooshinkaa soo qaaday, waxaasoo dhan sharci wuu yaalaan laakiin laguma dhaqmo.
Waa sax. Waxaan usoo noqonayaa advocaat Cabdiqaadir, mooshinkan imika labadii dhinba way isku hayaan. Adigu sharciyan markaad eegto dastuurka Soomaaliya, nin loo yaraatay ama garyaqaana intaad ka og tahay, markaad eegto labada dhanba keebaad odhan kartaa sharciyan imika uu saxsan yahay?
Taas waxay ku xiran tahay inaan hadda idhaahdo sharciyan waa saxsan yahay, waxay ku xiran tahay hadba waxyaabaha xaqaa'iqa ama factiska la rabo in
Kuwaasaan raba inaad nala wadaagto haddaad hayso.
Ha, runtii wax weyn maahan. Mooshinna saan kuu sheegay waa soo jeedin, baarlamaanku wuu soo jeedin karaa. Eeda ayaa madaxweynaha loo jeedshay, waxaa la yidhi Wuxuu ku xadgudbay dastuurkii. Markaa waxay socotay doodan mooshinka madaxweyne, haddaana qaldanayn, ilaa Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax oo ah muwaadin Soomaaliya ayaa la baxshay. Dowladda Soomaalida way ka gaabsatay, way ka aamustay. Waxaan maqlayay iminka markii ay Itoobiyaanku sii daayeen in madaxweynihii uu apologize iyo ka baxshay, sidaan maqlayo, laakiin taas macnaheeda maaha.
Waan gartay kiiska Cabdi Kiiska Qalbi Dhagax waa kiis kale isagu.
Taas macnaheeda maaha. Kiis kale ma noqon karo. Qodob dastuuri ah marka la jabiyo, madaxweynaha shaqadiis, madaxweynaha shaqada loo doortay day to day job ma ahan.
Waan ku fahmay. Waan gartay.
Maalintii shaqada ra'iisul wasaaraha ma ahan. Shaqada waxa weeyaan inuu ilaaliyo dastuurka. Haddii la dhiibo muwaadin Soomaali ah, haddii lagu xadgudbo dastuurka.
Waan ku fahmay, waan kugu soo noqonaya Cabdiqaadir, waynu wadaagaynaa waqtigaa nagu yar. Waad mahadsanta advocaate, sida fiican aad noogu sharaxday. Xildhibaan Yuusufow, maxaa madaxda Soomaalida, madaxweynaha iminka jooga ama ra'iisul wasaaraha ama wasiirka maaliyadda, maxaa madaxda Soomaalida ay dhibaato uga haysataa haddii baarlamaanka shacbiga la doortay uu soo saaro warbixin tidhaahdo khaladkaasaa samayseen ama khaladkaasaa jira, inay hor tagaan? Maxaa ama maxay sida madaxda kale adduunka, Theresa May wadarkiisa way hor tagtay, maxaa madaxda Soomaalida ka hor istaagan inay baarlamaanka hor tagaan? Trump iyo wadarkiisa sida u murmayeen dimuqraadiyiintu, madaxdii Soomaaliyeed baarlamaanka cuqdadan ay ka qabaan inta badan maxay tahay?
Idan waa su'aal aada muhiim. Mar labaad waa tan haddaa wa sheegayo, sharciga haddii loo raaci lahaa waxaan raba ma dhaceen. Dadkuna Soomaalida waxay tiraa wixii la qariyo qoran baa ku jiro. Haddii ay hor imaan lahaayeen inta maana soo gaarneen. Haddii guddigii baarlamaanka markii meesha la keenay wasaaradda maaliyadda iyo arrimihii ay ka sheegtay ka jawaabeen, meesha yimaadaan, guddiga riboodkooda ay sii wadaan, waxaan dhan ma dhimaadeen. Laakiin dadka dabcan waxaas leedahay qofku markuu ka warwareegto kolley waxbaa jiro reason uga wareeganayaan iyadaa ah. Waxaan la soconnaa baarlamaanka laftiisa inuu dhowr jeer codsaday ra'iisul wasaaraha inuu yimaado, ilaa hadda lama hayo. Marka su'aal muhiim oo laakiin iyaga in la weydiiyo ayay ahayd, in la weydiiyo su'aashaas. Laakiin waxaan shaki ku jirin wadankii dhibaatada maanta ku jira inuusan ku jirin haddii arrintu sharciga loo maro, sharciga meesha loo maro.
Waan gartay. Waan gartay, laakiin baarlamaanka laftigiisa, dowladeenu iminka ka hadlaynay dhankooda madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, laakiin baarlamaanka laftigiisii, guddoomiyihii baarlamaanka iyo xildhibaanadii inay sharcigii wadanka dhammaystiraan oo madaxweyne dastuurkii dhammaystiraan oo madaxweyne haddii uu dhaliil leeyahay, ilaan Soomaaliya waad ogtay xaaladeeda, si hoose oo odaynimo ay ku xaliyaan wax badan, iyaga laftigooda maan ahayn.
Ma dastuurka dhamaystirkiisa mase arrinta khilaafka?
Waxaa sheegayaan dastuurka horta inay dhammaystiraan iyo khilaafkana inay dee ka fogaadaan inta ka fogaan karayaan, waayo iyagaa wadanka guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha ugu sarreeya.
Laakiin saad la socotid baarlamaanka sidiisaba shaqadiisu waa sharciga mogta. Marka hadda markii la yidhaahdo khilaaf ha ka ilaasho, macnaha ka dhowrsana markaad leedahay, macnaha waxay noqonaysaa waxyaabaha qaar inuu shaqadiisa qabanin. Hadda tan abuurtoo kale shaqo baarlamaan waaye, guddiga baarlamaanka arrimaha maaliyadda waa problem abuur lama dhihi karo.
Waan gartay, waad mahadsantay xildhibaan. Afrikaat, haddaan adiga ku soo noqdo, iminka waxaynu ka hadalnay dhibaatooyinka jira Soomaaliya, dowladnimadeeda waad ogtahay. Maxaad is leedahay iminka way xallin karaan dhismihii dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynihiina shaqadiisa waa lagu sharfayaa, baarlamaankiina shaqadiisa waa lagu sharfi karaya?
Waa wax wanaagsan. Waxay u baahan tahay in ay ka wada hadlaan awoodaha siyaasadda ee dalka jira. Dhinac markaa ka fiiriso, dhinaca sharciga markii laga soo tago, dhinaca siyaasadda la aado, waxa la isku hayaa waa siyaasad. Marka waxaa la doonayaa in ay is aqbalaan labada dhinacba, inay is aqbalaan. Laakiin haddii koox tiraahdo, gaar ahaan qaybtan xukuumadda ee madaxweyne Farmaajo, ay isticmaalaan awoodo ka baxsan awoodaha sharcigu siinayo, isla markaasna ay u muuqdaan inay dhaqan ay yeeshaan, maxaa la yidhaahdaa, ay ka muuqanayso in dadka Soomaalida ay dib u xasuustaan dhaqamadii militariga Soomaaliya, taasi waxay abuureysaa kalsoonida dowladdan ilaa 2000 ay heshay.
Laakiin dowladdu maaha labada dhanba soo maha inay labada dhanba dadaal sameeyaan oo guddoomiyaha baarlamaankuna uu dadaal sameeyo isna lagu xalliyay dhibaatadii?
Guddoomiyaha baarlamaanku hadduu qabtay mooshin 92 coda, maahan madaxweynaha inuu dhacay maaha. Dad badan baa waxa laga yaabaa inay u qaateen mooshin baa la jeediyey oo haysta in madaxweyne la ridayo. Taas maaha. Mooshinka waxa weeyaan tala soo jeedin, baarlamaanku tegaya, madaxweynuhu cod baa loo qaadaya. Maxaa laga rabaa qaybta qoladan 92-da ee cod haysata? 185 cod. Way adag tahay siduu madaxweyne Farmaajo ugu dhaco baarlamaanka gudihiisa, aniga sida ila tahay maaragtay markii. Laakiin waxaan kalsoonidaas laga rabaa inay abuurto xukuumadda, baarlamaanka laftirkooda.
Waad mahadsantahay advokaat, waqtigaan ugu yaraaday. Yuusuf, adiguna soo gabagabay laba kelmadood, maxaa xalku yihi?
Halku wuxuu yahay in mar walba sharciga loo hoggaansamo, mar walbana cid ka sarreysa sharci aysan jirin. Baarlamaanku shaqadiisu waa inuu sharciga ilaaliyaa, waa inuu dowlad xukuumadda la xisaabtamaa. Marka mar walba haddii loo hoggaansamo sharciga, Wax halaabaya ma jiraan.
Waad mahadsan tahay Yuusuf oo xildhibaan hore ahaan jiray iyo afukaati Cabdilqaadir oo barnaamijka dooda nagala soo qayb galay. Barnaamijkeenii caawa ee dooda ayuu kaasi Khamiista oon kaga hadalnay in laga keenay mooshinka laga keenay. Xusuusno wararka ugu dambeeya BBC da waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali.